Nabadoon Cumar Cawil Jaamac Dhangad oo ka mid noqday cuqaasha dhaqanka gobolka Nugaal ayaa lagu doortay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Nabadoonka ayaa waxa uu bedelay, Allah u naxariistee, Caaqil Cawil Jaamac Dhangad oo dhowaan magaalada Garowe ku geeriyooday. Kulanka doorashada caaqilka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal, waxgaradka beesha dooratay nabadoonka iyo marti kale. Dhammaan cuqaashii kasoo qayb gashay xafladda doorashada nabadoonka ayaa waxa ay ugu duceeyeen inuu nabadoonku halkan kasii waday hawshii wanaagsaneed ee islaaxa ahayd ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Caaqil Cawil Jaamac Dhangad, waxayna ugu duceeyeen inuu ku guuleysto mas-uuliyadda loo igmaday. Waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo cuqaashii kasoo qayb gashay dhammaantood.
Cumar Cawil Jaamac waxaa filayaa ama 100% aan ku kalsoonahay sida ay xaafadda u soo gudbisay innagoo dhan inaynu u imaansanno. Cumar waa meeshuu joogeen odaybuu ka ahaa, waa rag, waa iswada yaqaanaa.
Horta waanu taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Nin Cawil waa dhintay, Cumar baa inoo nool. Haddii qabiiladu keentay waa ayidnay, waana la qaadan.
Cawil Jaamac Dhangad isu sheegi mayna, wuxuu ahaayo oday buu ahaa qaymo leh, ummadda maxaan ku idhaahdaa meel fiican oo miisaan adag kaga jira, booskii oo kale kaa sugayna annagu.
Cawil Jaaca Dhegid cidi gaari mayso, laakiin waxaan rabaa meela inuu uga ekaado dulqaadkii odaga. Waxaan maqlay halkaasaa waxaa lagu qabtay waagii lagu wada hadlay Kanooko baa markii darantii laysku qabsaday oo ceel Kanooko laysku qabtay baa Cawil Jaacigad wuxuu yidhi: "Allah Allah, wacda Raymond iyo Reeshir wax war isuma hayaan." Dadkii oo dhan baa qoslay. Suyaa ninka odayga muxuu yidhi? Saaliye Raymond iyo Reeshir wax Allah Allah buu yidhi, Raymond iyo Reeshir wax war isuma hayaan. Suya saacaddaa laga bilaabo waa daranta isaga.
Dhaxalkii rasmiga ahaa oo Cawil Jaac Dheged buu ku yimi Cumar Cawil.
Ninka ugu horreeyaa noqonaya oo caaqilka kaaleeya, haddeerna waa la maqlaya, qaarinta ugu horreysa anaa bixinaya.
Wanaag baanu idinku yeeray, isuguna yeeranay kulligeen, annagaa nalagu yeeray. Waxaa naloo soo bandhigay raggii aynu ku bedeli lahayn, Allah u naxariistay, Cawil Jaaca Dheged shagadii uu inoo hayey. Markaynu soo bandhigeenna raggii iyagii isa soo kala doortay ilmo Cawil waxayna soo noo koreenna, go'aan baanu ka gaaray. Go'aankoodii baan iyagiina u bandhignay, go'aankiina waa qaateen. Cumar Cawil Jaamac baa loo magacaabay in uu noqdo ninkii inooga shaqayn lahaa oo darajooyinkii iyo wixii la qaban lahaa oo inoo qabto.
Cawil wuxuu ahaa nin caana oo aan reer wuxuu ahayn oo qoys wuxuu ahayn ee qarana. Aniga waxaa iigu horraysay 80-kii Burcaannu isugu nimi. Been idiin sheegi maye, shirkii Burco ka dhacay Harti guddoonka koowaad ninkii la kiciyey buu ahaa.
Ugu dambayn, Caaqil Cumar Cawil Jaamac Dhangad oo ah nabadoonka lagu doortay madasha ayaa ka hadlay kulanka, isaga oo bogaadiyey bulshada dooratay, isagoona xusay in uu ka shaqayn doono midnimada iyo waxqabadka beesha.
Haddii hadda ama nabadoon dooranno ama sabadoon dooranno aan lala shaqayn oo garbaha aan garba loo noqon, dee qori kaliga ma belbelo, qof kaliya wax ma qaban karo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa qabiilada wixii hawla inaysan u howlayn nabadoon iyo sabadoon keliya, ay u taallo qabiilada dhammaanteed. Waxaa la rabaa inuu iliyo diirkeed isku noqono. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa reer Shuwac aadba meelaha soo mareen, hadda wuunu fiicanna, hadda heerkanu joogna heer fiican, waayo wuxuunu yeelanay guddi shaqeeya oo lala xisaabtamo. Guddigaas horta waa u mahad celinaya 14-ka iyo 100-ka, Maxamed Siciid Geelle ugu horeeyo, Khaliif ku jiro, Maxamed Doodi ninka la yidhaahdo ku jiro, Maxamed Shire, rag badan weeye kow iyo dhammaanteen shaqada waa inuu taallaa. Waxaan rabnaa inaan gacmo isku noqonno, inaan wada shaqayno, meeshii aan ka liidanno inaan fiirino oo wax ka qabanno. Marka waxaan jecelahay hadduunu biyo naq la helo, roob la helo, shir weyn inay guddigu calaamadiyaan, la isugu yeero, kala qoranno. Qabiiladu xeer bay ku dhaqantaa, qabiilahaan xeer lahayn ma shaqayso.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.